Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo toddobaadkiiba halkan aanu idinka soo gudbino xilligan oo kale maalmaha talaadooyinka ah. Sida aynu ka wada warqabnaba, dalka Soomaaliya ayaa waxa uu marayaa marxalada kala guura, iyada oo la filayo sanadka fooda inagu soo haya in doorasha dalka laga qabto oo baarlamaan lasoo xulo ama lasoo magacaababa. Baarlamaankii hore ayaa waxaa lagu soo xulay 4.5, waxaana shaqadaasi uu soo dhammaystay, inkasta oo hadalhayn fara badan iyo turxaamo badanna meesha ay ku jireen oo ay dadka arrimahooda ka faallooda ay u eegayeen in bili-aadanka badh aan loo qaybin karaynin. Hase ahaatee haddana ujeeddadii laga lahaa waa lagu soo dhaafay. Iminka ayaa waxaa la filayaa doorasho aan la garanaynin la odorosayaa in dalka ay ka dhacdo, wadada la marayase ilaa iyo iminka aan la cayimin. Inkastoo shirkii wadatashiga magaalada Muqdisho dhowaan lagu soo gebagabeeyey aada loogu dadaalay in arrimahaasi loo sameeyo ama la helo wadadii lagaga gudbi lahaa. Ammaanka dalka ayaa caga adag aan ku taagnayn, taasi oo walwal badan dadku ay ka qabaan xilliga doorashooyinkaasi in dhibaatooyin ay dalka ka dhici karaan dhinaca ammaan darrada ah. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa laf ahaantooda marar badani waxaa soo kala dhex galay mugdiyo fara badan oo dhinaca siyaasadda ah. Arrimaha ayaanu haddaba barnaamijka maanta aanu ku gorfaynaynaa, waxaana marti noogu ah siyaasi ruugcadda ah oo Soomaaliya tan iyo intii ay burburtay ilaa iyo imika arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya goobjoog u ahaa, xilal badan oo kala duwanna ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ah ee dalka Soomaaliya isaga dambeeyey. Waa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Waxa uu soo qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladdii Cali Mahdi 1991-kii. Isla dowladdaasi waxa uu ka noqday wasiirka beelaha 6 bilood kadib. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, waxa uu ka noqday wasiirka horumarinta reer miyiga. Isla dowladdaasi Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka qabtay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Isla dowladdii Cabdilaahi Yuusuf wasiirka arrimaha gudaha ayuu ka noqday Gacmo Dheere. Ugu dambeyntiina gebagabadii markii Cabdilaahi Yuusuf xilka uu ka degayey, Gacmo Dheere waxa uu muddo gaaban uu noqday wasiirka, waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Maanta ayuu marti haddaba igu yahay barnaamijka xulashada toddoba. Barnaamijka xulashada aada iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa, Maxamed, sida barnaamijka aada uga soo qeyb gashay, waktigaaga aada ugu soo hurtay. Aan ku bilowne, maadaama aada goobjoog tan iyo burburkii ilaa iyo imika dalka Soomaaliya iyo siyaasadihiisa aad goobjoog u ahayd, shirar fara badan oo siyaasadeed oo dalka Soomaaliya loogu arriminayeyna aad ka qabtay, ka qayb gashay, ama gudaha ha noqdeen ama dibadda ha noqdeen, maxaad is leedahay maanta marxaladda Soomaaliya ay taagan tahay aad ku qiyaasi karaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Master Shafi iyo Somali Cable TV-ga waa mahadsan yihiin soo dhaweyntan. Marka labaad, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Waxaana la qaybsanaynaa sidaas shaqa, yani dhibaatada jirta.
Marka aan mawduuca u laabto, su-aasha u laabto, Soomaaliya maanta markii loo fiiriyo waxyaalihii iyo dhibaatooyinkii iyo ay soo martay, waxaad moodaa inay maanta rajo leedahay, waana leedahay. Dee hadda waxaaba jira dowlad la aqoonsan yahaa jirta. Dowladdaas la aqoonsan yahay ayuunbaa waxaa loo baahan yahay in uun hore loo sii wado oo loo aqoonsado, shacbiga Soomaalidu ama maamul madaxda dowladdu ay u aqoonsadaan meel loo baahan yahay inaan dib looga laaban ee hore looga socdo, oo aad in loo ilaaliyo u baahan, oo laga ilaaliyo wax kasta oo maaragtay keeni kara dib u dhac in laga ilaaliyo. Sidaa darteed meel fiican bay maraysaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo.
Waa hagaag. Adigu waxaad xilal kala duwan oo fara badan oo jago wasiirnimooyina aad ka soo qabatay dowladihii ku meel gaarhka ahaa iyo kuwii bilowgiiba burburkii wixii ka dambeeyey tan iyo 91-kii siyaasadda Soomaaliya ayaad si uun ugu jirtay. Maxaad is odhan kartaa dowladdan imika dalka ka talisa waa dowladdii ugu horeysay ee caalamku uu aqoonsado? Maxaad odhan kartaa kuwii ku meel gaarhka ahaa ee adigu aad ka soo shaqaysay iyo tan rasmiga imika bulshada caalamku ay aqoonsan tahay waa uu u dhaxayn karaa?
Waxa weeye sideedaba maaragtay haddii oo hawl la qabanayo, laga soo bilaabo 91-dii burburkii, dhibaatooyinkii badan oo dhacay markii aan qabano ilaa 10 sano waxaa jiray maaragtay wax dagaala, jabhadooyin iyo isqabqabsi qabiil iyo waxaas unbaa jiray, iyo masaalix maaragtay oo aan natiijo laga gaari karin iyo waxyaalo badan baa jira. Laakiin laga bilaabo shirkii Carta inta ka dambeysay maamul oo nominale baa jiray oo markaa meel lagu qabsan karo, inkastoo aan u wada dhammayn maaragtay hogaamiyaashii dalka markaa xukumahayey. Marka dhibaatooyin maalin kastaba waxbaa lagu darayay, maalin waxba dowladdii Cartee waxbay maaragtay magac bay keentay, dowlad la yiraah bay keentay maamul. Waxaa la tegey, maxaa la yidhahdaa, Nairobi baa la tegey, waa kasii fiicnaatay xoogaa, waa kasii ballaarantay maamulka, waa kasii ballaartay. Waa la tegey Jabuuti, misena la tegey 2009-kii. Dowladdii misena waxaa kusoo biiray mucaarad baa kusoo biiray iyo dowladda hore jirtay oo xoogaa horey baa misena usoo dhaqaaqday dowladda Sheekh Shariif. Misena waxaa timid 12-kiiba waxaa yimid dowladdan hadda jirta oo iyadu aqoonsi maaragtay caalami ah relative la heshay ayaa jirta, oo substantialka wax kastaba ha noqdo, laakiin magac ahaan iyo guud ahaan waxay heshay. Marka dowladda maanta jirta waxa weeye wixii alla wixii dadkii hore kasoo shaqeynahayeen mirahoodiiyo mirba maalin lagu daray, midba maalin lagu daray, midba maalin lagu daray, meeshaan maraysaa. Marka ma oran karno maxaa la yidhahdaa dowladdan 12-ka kaliya wax qabatay, ee qolo kastaaba waxbay kusoo dartay sidii wax loo waday, wixii natiijadii mirihii bay hadda maanta maraysaa. Waxaa loo baahan yahay maanta meesha ay marayso in laga jaan qaado oo laga ilaaliyo wixii hore dib in loogu laabto ma qabo anig.
Marka la eego bulshada caalamku waa ay taageertay oo af ahaan way u taageertay. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa dhinaca dhaqaalaha oo shirar badan baa la qabtay oo ka warqabtaa dalka dibaddiisa lagu qabtay oo Soomaaliya loogu magacaabay in dhaqaale iyo maalgelin loogu sameeyo. Haddana marka la eego dhinaca tallaabada, hadday ammaankii tahay, dhismihii hay-adaha dowladda marka ay tahay, waxaa la odhan karayaa wax weyn oo iska bedelay kuwii kumeelgaarka, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey iyo iminka tan rasmiga ee bulshada caalamku ay aqoonsan tahay. Xagga horumarka marka la eego bulshada Soomaaliyeed in badan waxay yidhaahdaan wax badan oo saas oo u dhaqaaqay ma jiraan. Adiguna taa la qabtaa?
Waan la qabaa, waxaan la qabaa. International kaliya ma ahina, adduun waa wax yaalo muuqda weeye oo ama shacabka Soomaalida u muuqda ama international u muuqda in aan maaragtay institution dhisan ma jiro Soomaaliya u dhisan ma jiro, waa muuqataa. Wax kas kulligooda maamulada dhan waa nominal, waa magac. Sababta waxa weeye waxa la rabaa marka hore waxa waajib ah marka xukumka ay maamul u imaanayo inuu leeyahay vision iyo objectives uu doonayo inuu wax ka qabto oo qabto. Laakiin Soomaalida markaan sheego, macalasaf Soomaalida inta maamulka soo gaartoona boqolkiiba waxaa loo badnaa in qofku uu doonayo inuu madax noqdo waa bes. Madaxdaasna laga yaaba inuu ujeedo gaara uu doonayo inuu ku fuliyo, ama sida dhaqanka Soomaalida jiraba mid qabiilnimo ha noqoto, ama mid dhaqaale lagu raadinayo ha noqoto, ama mid yani waxaad moodaa dantii qaran inaanay ku jirinin dadka mas-uulka imaanaya. Waayo ninka mas-uulka imaan, mas-uulka waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad markaa imaanayso ama shaqo aa qabanayso, waxaa loo qabtaa inaad wax aad doonayso ay ku qoran yihiin, aad leedahay ujeedo iyo tactic aad u marto.
Waxaan doonayaa inaan fuliyo oon la dagaalamo amniga. Amniga see kula dagaalamo? Amniga waxaan rabaa inaan kula dagaalamo inaan ciidan sameeyo. Ciidanka maxaa siinaysaa? Lacagta aan siin lahaa halkaasaan ka keenaya. See ku keenaysaa? Waxaa la rabaa in institutionka kuu dhisan yahay. Waxa ugu horreeya in marka laga hadlayo, waxa ugu horreeya waxa weeye waa in hay'adaha dowladdu inay wada dhisan yihiin.
Hay'adihii dowladdu
Maxayna ku dhismi karaan hay'adaha dowladdu? Waxaa gaaladu waxay yidhahdaan waa in civil serviceka uu ku dhismaa merit, inuu ku dhismaa la rabaa. Merit haddaanu qofku booska uu lahaa iyo qof qaban kara meeshaan haddaanu joogin oo merit jirin, aanu habbooneyn, institution ma dhismi karo, ma dhismi karo institution.
qofba meeshiisii ku habbooneed haddii aan la geynin.
Institution marka merit buu u baahan yahay. Hadduu merit ku dhismo, second step baa wuxuu noqonayaa in dastuurka la ilaaliyo, regulation inuu jiro. Matal ba markaan ka soo qabano hadda anaga Soomaaliya wasaaradda maaliyadda ma laha regolo ay ku isticmaasho. Lacagtaa la aruuriya, meesha la doonaa la geeyaa, wasaaradda maaliyadda unbaa ha aruurisa ama maal dowladda hoose ha aruurisa ama banaanka ka timaadaa. Wax la xisaabtanahi ma jiraan, xisaabtanka ma jiraan. Haddii xisaabtan yimaadana lama fuliyo, jawaab fiican ma laha. Marka macnaha waxaan ka wadaa ma jiro wax institution la yiraahdaa, waa sax, laakiin dee magac baa jira, dowlad la aqoonsan yaan haysanahay, waa inaan aqoonsiga ka faa'iidaysanaa. Aqoonsiga in laga faa'iidaystaa la rabo oo aanu luminin oo aanay aan la ilaaliyo oo si transfer waxaa la see lagu ilaalin karaa. Waa baawarku wax perfect ma jiraan. Hadduu maamul maanta yimid, dowlad kastaba dowladdaa bedeshay, dowlad kasta dowladdaa bedeshay, in isbedelkaasi uu perfection keenaa la rabaa. In meel la burburiyo lama rabo, sidii nagu dhacda 91-dii lama rabo.
Maxamed, adigoo aada u mahadsan, sidaa carabka aada ku dhufatay, bulshada caalamka laftigeedu waxa ay farta had iyo jeeraale ay ku fiiqdaa Soomaaliya wixii maal lacag ah ee dhaqaale ah ee loogu deeqo had iyo jeeraale halkii loogu talagalay ee ku habboonaa ma maro. Taasina waxaa laga yaaba ama loo sababaynayaa inay ka mid tahay waxyaabaha bulshada caalamku weli ay ugu dhiiran leedahay in dhaqaale dalka la geliyo. Masalan sidaa aad sheegtay, ammaanka lagu sugo. Waxaan ognahay imika muddo dheer imika laga hadlayay ciidamada dalka Soomaaliya inta jirtaaba haba yaraadeene in aanay mushahar aanay qaadanin. Askari mushahar aan qaadanin, carruur iyo reerna ka yimid, uu adag tahay waajibkaa la siiyey sida uu uga soo bixi karayo. Marka ma la odhan karaa fartaasi bulshada caalamku ay ku mudaysay ama ay ku fiiqaysay sida dhaqaalaha lunshashadiisa oo kale ah meeshii loogu talagalay aan la gelinin, in ay dhaawacaasi uu yahay waxa keenaya in ciidamadii ay dhismi waayaan, hay'adihii ay dhismi waayaan, tii Soomaalida ay soo saaraysay laftigeedu meel ay martay aan la garanayn, sidaa imika carabka aad ku dhuftay ama xisaabtan aanu jirin?
Waa jirtaa, laakiin qodobka dhow meesha yaalla wuxuu yahay international communitygu markay hadlahayaan ama sharciga ay samaysteen ayaa wuxuu ka mid yahay, markay iyagu teoriyaha ay samaysteen wuxuu ka mid yahay ama se adduunka dhanba la yaqaano, ninkii dhaqaale dhiibahaya asagaa la rabaa dhaqaalihiisa inuu ku xisaabtamo, ogaado meeshay tegeyso. International community waajibkooda waxa weeye, marka aan fiirino hadda term international termka oo waajibka uu yahay dadka dowladaha donorska u degsan, dowladaha donorska u degsan inay la dowladaha ay lacagta siiyaan inay la dagaalamaan ayagoo musuq maasuqa. Way ma oga lacagta ayagu ay dhiibeen, ma been bay sheegayaan, ma run bay sheegayaan. Lacagta ay dhiibeen shacbiga Soomaalidu ma oga, dowladda qaarka baarlamaanku ma oga, golaha wasiiradu ma oga, wax yar baa og, dad iyadoo individual og. Iyagu marka intay dhiibeen masala inay yidhahdeen lacagtii musuq maasuqa lagu sameeyey, maxaa la dhiibay, maxaa la ogyahay lagu sameeyey, waa la qiyaasi karaa, nin kasta waa la qiyaasi karaa lacag in la dhiibay, in la helay lacag. Laakiin shacabka Soomaalidu walaa baarlamaan walaa dowladda walaa institution waxay ogyihiin ma jiro, iyagaa og. Iyagana waxaa la rabay marka mar hadday wax dhiibahayaan inay waxa ay dhiibahayaan ku xisaabtamaan oo yidhahdaan annagu waxaan u dhiibaynaa waxa kale in dalku hagaago, sidaana ma aqbalayna inay noqotee, saanaan sheegayna, saanaan yeelayna, iyaga la inay xisaabtamaan. Waa good. Waxaa jira dalka gudaha lacagta ka soo ururta, lacagta gudaha ka soo ururta haddaanay dowladda, waxaa la yidhahdaa haddii caruurku odagu hadduu odaga mushaarka uu qaato uu soo gaarsiin waayo carruurta, dowladaha bani aadamnimada ku hormaray mushaarka odaga waa ka wareejiyaan, carruurta iyo hooyadii ka wareejiyaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa hadda lacagaha iyagu ay dhiibahayaan oo ay sheegayaan musuq maasuqa, amniga ay sheegahayaan, ayagaa amniga haya, ayagaa lacagta dhiiba, ayagaa talada haya, ayagaa dadka qaar la shoora, ayagaa madaxda qaar ninkii doonana la shira, ninka doonana ka taga. Marka dulmiga dhan 90% laba saddex qodob buu ka yimaada dhibaatada Soomaaliya siyaasadeeda haysataa. Saddex qodob aan u qaybinayna, ha u bateen saddexda qodob, wax kasta ha jireen. First, waxaan daacad ka ahayn international community-ga, daacad kama aha Soomaaliya. Qodobka labaad, ma haysano honest administration, leadershipka Soomaalida honest maaha, totally honest ma aha.
Cadaalad iyo honesty iyo niyo wanaagsan iyo vision imina ma laha. Qodobka saddexaad waa political cultureka Soomaalida. Soomaalidu culturekoodana qabiil buu ku dhisan yahay. Wax kasta qabiil bay ka dhex arkaan. Midka wax maamulaya, midka wax magacaabaya, qabiil buu maamulaya, qabiilkiisuu magacaabaya. Wasaaradda waxaad arkaysaa qabiil kaliya laga buuxiyey, wasiir kale imaanaya, qabiil kale uu ka buuxsanaya, kuwaan eryahaya. Doorashada la leeyahay waxaa la doorto, waxaa la dooranaya ninka ugu qabiilka badan la dooranaya. Xataa waxaad arkaysaa xildhibaanka inuu kuleeyahay: annagu afar baan nahay, doorashada hebel madaxweyne waa hebel waan dooran lahayne, afarteena nin baa noo sharaxan, marka hore codka hebel baanu siinin. Waxaas dhan waa culturekiya kaana dilay. Saddexdaas qodob ugu weyn wax Soomaali dilay. Dakways ma soo baxayo. Marka waxaa dhib badan si uu ku soo baxay hoggaan, markaas hoggaan honest ah. Marka kal dhaqankii Soomaalidan ogoleen hoggaan honest ah. Marka saa darteed waxa eeda badan waxaa iska leh saddexdaas qodob. Soomaali ina garan weyso. Haddii dhaqaaluhu uu yimaado, ciidankaa dhaqaale la siinaya, bankiga baa shaqeynaya gudaha dhexe. Ciidanku markay shaqeeyaan, amnigaa hagaagahaya. Amnigu markay hagaagaan, horumar baa imaanahaya. Horumar marka nabadi markay timaado, horumar baa imaanaya, waa la ogyahay. Qof kastaa beertiisu falanaya, caanihiisu samaystana, xoolihiisu dhaqanaya. Kow, midda ugu horeysa marka waa maxay? Waxaa laisku haystaa lacagtii horta timid askartii ma la siiyaa? Maxaa loo siin waaye? Because waxaan jirin xisaabtan lacageedaan jirin, accountability ma jirto, ma jirto. Waxa la yidhahdo maxay baasha la oran jiray, maxaa la audit, auditka maxaa la national audit.
Hanti dhowrkii.
Ma jiro. Ma jiro xisaabihii kale, xisaabihii guud, Xisaabihii guud, bankiga lacagtii lama dhigto.
Xisaabiyeed guud.
Anana marka maxaa ba yaallo? Marka wiilka askariga ahi wuxuu ku khasban yahay inuu naftiisa survive gareeyo, naftiisa inuu ilaashadu ku khasban yahay.
Waxaa la yidhaha askari
Ama ha xado wadada, ama wadada ha fariisto, ama mid oo maxaa la yidhahdaa mucaarad ha yidhahdo, war maanta waataan waa wada mucaarad ahaan jirin, wax iisoo tuur ha yidhaahdo. Laakiin ogow, askarigii wax uu qaban kara ma laha. Waxaana la ogyahay oo la qiyaasaya oo shacbigu ka dharagsan yihiin dekedan iyo airboorkan iyo dekedaha dhan iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Berbere iyo kulli lacagaa ka soo baxa. Lacagahaasi haddii si fiican loo maamulo, Soomaaliya dhan nadiifay noqon lahay. Haddii ciidanka kaliya la siiyo iyo shaqaalaha, nadiifay noqon lahay. Iska dhig, let alone lacagahan kale oo adduunyada ka imaanaysa. Lacagahan kale oo adduunyada ka imaanaysa dee meeshay geeyeen ayaga yaqaan. Adduunku lama socoto, ummadda Soomaalida lama socoto.
Waa sidaa aad sheegtay, dad badan waxa ay laftigooda ay qabaan. Sidaa adiguba carabka imika aad ugu dhufatay, aad ugu nuuxnuuxsatay, bulshada caalamku waxyaabihii ay ku ballan qaadeen, lacagihii faraha badnaa ee ay ku ballan qaadeen Soomaaliya waxaa ka soo gaaray inuu wax faraguudkood uu yahay. Had iyo jeerna ay dowladda ku eedeeyaan in lacagihii soo gaadhay aanay marinin wadadii loogu talagalay. Taa markaan ka nimaadno, iyagii bulshada caalamku ay sidaa ay leedahay, dowladdiina aada sheegtay in dhaqaalihii dalka ka soo gelayey ee ka soo baxayay dekedda iyo airportka iyo meelaha kale canshuuraha loo qaadayey, dalka baahidiisa in badan buu dabooli lahaa. Haddii tii bulshada caalamkuna dalkii aanay sidii loogu talagalay u imanaynin, tii dalka ka soo baxaysay gudihiisana sidii fiicnayd aan loo maamulaynin, xagee bay Soomaaliya markaa u dhaqaaqi doontaa baad is leedahay?
Ah, daa good, daa good. Soomaalida waa marka loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa markii dhibaata timaado waa la tashanaya, mogta. Dhibaata markii timaado la fakaraya, mogtahay. Waxaa laga rabaa cross road baa la joogaa. Soomaalida, shacabka Soomaalida waxaa laga rabaa marka in taladooda la dhegeysto oo iyagu talada wax ku yeeshaan, oo doorashada hadda laga hadli doono ay qayb ka yeeshaan, oo dadka la dooranayo ay noqdaan dad oo maaragtay mas-uuliyad qaran qaadi kara, oo maxaa la yidhahdaa kuwa la doortay oo jiro lala xisaabtamo, oo kuwani haddii hadda maanta dowlad baa jirta, dowladdan jirta waxay 3 sano jirtay. Saddexdaas sano waxaa la rabaa in motiveeda ay la timaado. Sababta ay horumari weysay inay motiveeda la timaado. Annaga barbaamkaasaa na qabsaday, lacagna lama siin, halkaasaan wax ku bixinay, sidaanaan yeelnay. Waa u furan tahay waddadii. Markii waa dowlad incumbent oo dalka haysaa, xaq bay leedahay inay isdifaacdo. Maahan wax kasta oo la yidhi. Waxaa la yidhahdaa laa tasmac kula maa yuqaal walaa taqul kula maa tasmac. Wax kastoo la yidhahna ha dhegeysanin, wax kastoo lagu sii sheegana ha sii sheegin. Macnihi waxaa laga hadlayaa, waxaa la rabaa in la helo, Soomaaliya waxay ku safe garoobi kartaa in la helo maxaa la yidhahdaa maamul daacada. Maamul daacada markii la helo, international community-ga way la xisaabtami karaan. Waxay kula xisaabtamhayaan inay ka maarmaan oo aanay ku xisaabtaminba wax kaa maqan lagulama xisaabtamo, waxaa haysato.
International community waxay og yihiin dekedaa Xamar matalba inay kasoo gasho 5 milyan, 4 milyan, 60 milyan, 6 milyan, 10 milyan, say what is so ever, lacagaa soo gashay. International community marka aad tira anay si 60-kaa milyan, 10-kaa milyanaa dekeda noga soo gasha, Soomaaliya oo dhan 10 milyan nooga timaada. Markaan koobnay 10-kii milyan sidaanan u bixinaa, markay ku qancaan 10 kale waa ku darayaan. Laakiin iyagoo shaki ka qaba tobankaasi meelay gashay iyadoon la ogeyn, aan waxba ka ogeyn, ayna qiyaasayaan, ayana waxooda dib u jiidanayaan. Qodobka labaad waxaa weeye marka hore team inuu jiro, teamka inuu heshiis yahay. Teamku waa maxay? Soomaaliya team badan baa xukuma, gobolladii maamulayaal baa xukuma, federaalkiina maamul baa xukuma. Inay heshiiyaan baa la rabaa. Haddaanay heshiis ahayn ayagu, haddaanay heshiis ahayn, adduunka waxba uma qaban karo, ayaguna ma qabsan karaan, shacabkuna waa kala maqan yahay. Shacabka Soomaalida waxay ognahay, shacabka Soomaalida maanta qabiil maaha, qabiil maaha Soomaalida. Waxaa qabiila maamulada, qabiila madaxda maamulada unbaa ka hadla, oo nin kastaba wuxuu istusiyaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, nin kastaba wuxuu jecel yahay inuu yidhahdo qabiilkaagu yaani ku oranay si xun buu u hadlaya, bal si fiican u hadalo, inaa u helinayso u sheego, istus oo telefishinka iska tus inaa si fiican ula hadlayso, aduu aadan qabiilka taabanaynin. Nin kasta oo siyaasi ee Soomaaliya problemkiisu waxa weeye waa show off, inuu qabiilkiisu supporter u yahay ayuu tusinaya. Waxaa laga yaabaa inaan habeenkii marka uu shirayo dadka ay shirhayaanna inaanay daacad ka ahayn, ujeedo kale ay jirto, ajenda kale. Marka problemkaasaa jira. Heshiiska Soomaalidu heshiisa wixii muuqdo oo si fiican wixii la maamulayo si fiican u maamuda, kabacdi imaan doonaan international community la qancin karaa. Marka adigu gurigaaga maamulata qanca imaanayo.
Waa hagaag. Aan soo qaadano iminka bal doorashadii hore ee iminka laga soo gudbay baarlamaankan hadda jira uu ku yimid waxay ahayd odayaal dhaqameedka ayaa soo xulay oo soo waxeeyey. Wuxuu ku salaysnaa oo lagu soo xulay qabiiladii reerahii Soomaalida oo la qaybiyey oo lagu soo ururiyey afar iyo badh. Calaa kulli xaal waa lagaga soo gudbay marxaladdii la doonayey in lagaga gudbo. Sanadka fooda inagu soo haya haddii la idmo ayaa waxaa la doonaya bulshada caalamkuna ay ku cadaadisay dowladda Soomaaliya in ay doorasho qaab kasta oo ay qabato ha u dhacdee in doorasho la qabto oo wax loogu darayo oo muddo kordhinihi aanay jirin. Dad badan baa haddaba sida ay doorashooyinkaasi ay u dhici karaan walwal bay fara badan bay ka muujinayaan. Maamul goboleedyada ayaa dad badan hadal hayaa in ay xooga badan uu ka imanayo oo lagu salayn doono. Ma is leedahay doorasho lagu qanci karo ayaa ka iman karaya amaba dhici karaysa?
Ma qabo in doorasho lagu qanci karaa ka imaan karto, sababta oo ah mar haddaan shacbiga aanu shacbiga codkiisii cod wax ku dooranaynin, waxaa awoodda lena ay yihiin dadka awoodda lahoo 90% wax soo magacaabi doonaana maamuladii madaxda ha yihiin, madaxduna ay doonayso iyagu inay doorasho noqdaan oo la doorto. Ee ninka la doonaya inuu doorto hadduu wax soo magacaaba, wixii dooran lahaa buu soo magacaabaya. Shakigaasaa Soomaaliya dhan wada qabtaa. International communityna hadda iyagu barbale ma hayo. Lacagahan waa meesha waxay NGO bay noqotay Soomaaliya lacagta lagu cuno. Hadday socoto weligii haddaan Soomaaliya aanay dowlad helan, iyaga barbale kuma hayso. Waa aragta Bariga Dhexe siday ka dhigeen, Carabta siday ka ogoleen, adduunyada Muslimka siday ogoleen, Bakistan siday maxaa le Iran iyo Pakistan iyo maxaa le maasha la oran jiray Afghanistan iyo waxaas dagaaladaasay isku hurinayaan, shaqadooda maahan ayaga.
Afghanistan iyo
Maanta waxay taagan tahay in la baryo, la yidhaha Yurub, Yurub in la aado, la soo aado. Waagi hore Yurub iyaga Afrika imaan jiray, waa barwaaqo soo doonan jiray, haatan gaajaa loo aadaa. Waxaan ku sheegayaa international community programkaasi doon iyaga in laga fogoma. Soomaaliday u taallaa in wax kale haddii la waayo, wax kale haddii la waayo, shacabka Soomaalida Qur'aan ha akhrisano, Ilaahay ha barya inuu nin fiican keeno oo nimankaas madaxda Ilaahay hanuuniyo. Ila waxa leeyahay ninka madaxda lama habaariya, waa loo duceeyaa. Kuwa madaxda ha loo duceeyo Ilahay inuu hanuuniyo. Waa iyaga madaxda, iyaga doorasho raba, iyagana waxay la dooranaya keenahaya. It's a question ma imaan karto marka kuwaasi waxa perfecta ma imaan karaan, laakiin waan rajaynayna wax ka roo yimaada.
Marka la eego maamul goboleedyada, waxyaabaha walwalka iminka laga qabo waxa weeye maamul goboleedyada laftigoodii iyo dowladdii federaalka ayaa qaarkood madmadow fara badani uu ka dhex taagan yahay. Inkastoo shirkii Muqdisho iminka ee wadatashiga ahaa lagu heshiiyey oo la isla meel dhigay sidii loogaga gudbi lahaa arrintaas oo loogu diyaar garoobi lahaa in doorashadaasi ay dhacdo, haddana maamul goboleedyada marka la eego qaarkood waxa ay ku adkeysanayeen sida Puntland oo kale in dastuurka lagu socdo. Shaki badan ay ka qabanayeen dastuurkii lagu heshiiyey ee la saxeexay Waxyaabo badan baa laga bedelay. Arrimahaasina in ay walaac ay keenaan laga yaabo. Marka madmadowgaasi mar haddii uu jiro, maamul goboleedyadiina degmooyin bay samaysteen qaarkood ay ku darsadeen. Dalkuna wuxuu ahaa markii uu burburay 18 gobol. Qaabka wax lagu salayn karaya ee ugu fudud eed adigu isleedahay waxbaa ku hagaagi karaya, ma in 18-kii gobol ee hore ee dalka ka jiray la raacaa oo taas la eego, ma maamul goboleedyadan in maamul goboleedyo ahaan sidaas iyagu ay u soo waxeeyaanba, qaabkeed isleedahay waa ugu dhow yahay dhanka cadaaladda marka la eego?
Sideedaba waxaa jira, Shaafi, hal qodob baa la fiiriyaa. Nimanka madaxdan iska soo horjeedo isdireersane, haddii la yiraahdo Soomaaliya inay nabad hesho yaa diidan? Ma diidan kuma jiro. Soomaaliya inay barwaaqo noqoto, hore dowladda hagaagto, yaa diidan? Ma diid, nin diidan kuma jiro. Soomaaliya inay wax kastoo noqoto hore, nin diidan kuma jiro. Waxaa la yidhi marka haddii xaajo lagu heshiin waayo, nin baa ama wax ku daraya ama midbaa wax ka dhimahaya. Waxa weeye laakiin dantaada waxaa la yidhaha danta guud haddii la hormarinayo, danta Soomaalida la hormarinayo, lama diriireyne. Marka hore waxaa lagu dirirsan yahay dantii gaarka ahayd. Aniga taydi meesha kama muuqato, ana taydi kama muuqato waayo. Inta taasi jirtana ma heshiin karaan. Inta aan iyagu heshiinayna wax ma socon karaan. Haddiiba maanta xaaladda Soomaaliya tahay, fiir, waxaa jira baddii Soomaaliya qolaa haysataa oo waa dagaal baa lagu hayaa baddii. Dhulkii wuxuu qayb qaybu marayaahoo waxaa la dowladihii qaar baa rajo ka qaba dhulka laftiisa inay wax ka qaad qaataan. Tii aan la qaadanayna hadda sii kala googo'aysa. Bal waxaa lagu dirirahayaa maxay yihiin? Waxay ahayd in la yiraahdo ama 18-ka aan qaadano ama sideeddii aan qaadano, waa isku mida. Barbar aan wax qaadano horta, balmar aan ku heshiino, teen ku heshiinaa tan waayo waxba kama qaban, no objection. 18-ka haddii la qaato waxa dhibaata kuma jirto aan qabaa. Haddii sideed la qaato dhibaata kuma jirto. Haddii unitary system la qaato kuma jirto. Haddii federal la qaato kuma jirto. Dhibaatooyin ka weyn baa jira. Dhibaatooyinka ka weyn baa la rabaa inay eegaan nimanka madaxda ahi oo ay isku tanaasulaan oo ay is afgartaan oo wax laga dhaxlo ay reebaan ayaa laga rabaa. Maahine maanta nin la odhanaya maxaad u yeesho kan u yeeshay. Anu waxaan u qabaa 18-ka iyo 16-kaba guddigood ka daacad maahane, qoloba gadaal dad baa la raali garanaya, waxbaa la raali garanaya, ama qabiil waxbaa la raali garanaya baan qabaa. Marka ma qabo in inta la isjiidjiidhayo. Sheekadu ma aha 18-ka, sheekadu ma aha iyo 17-ka, laakiin shacabka unbaa dhagood wax la maqashiinaya.
Dowladaha deriska ah, arrimo dad badan oo Soomaaliyeed waxay yidhahdeen dhibaatooyinka Soomaaliya qaybta ugu weyn ayay iyagu yihiin. Mar kalena waxaa la yidhaahdaa dhanka wanaagga iyo isu soo jiididda Soomaaliya qaybta ugu weyn bay yihiin. Oo shirar badan baa lagu soo qabtay Etoobiya tan iyo bilowgii, Embagathi baa lagu soo qabtay, Jabuuti baa lagu soo qabtay. Intaasoo shir ah waxaa lagu sheegayay in maslaxadda dalka Soomaaliya lagaga arriminayo. Haddana shirarkaasi faraha badan ee lagu soo qabanayay qaar ka mid a wadamada deriska, haddana waxaa la sheegaa in dalka Soomaaliya dabada lagu jiidayay. Seed u aragtaa adigu ar?
Waxa weeye horta sideedaba adduunyada waxaa jira markii dowlad ay burburto ama dhibaata ka taalo ama zoono dhanba dhibaata ka dhaco, waxaa la yidhaha dowladdaas burburtay oo dhibaatadu ka taaganta ama dagaal ka taagan ama la isku khilaafsan yahay, waa in wax loo qabtaa. International donors waa inay wax u qabtaan iyo system waa inay wax u qabtaan. See wax uga qabtaan? Marka waxay kuleeyihiin oo dejisteen marka dowladaha dariska ah haddaan lala tashan halkaas wax lagama qaban karo. Waa afgaratano, dowladaha dariska ah haddaan lala tashan meeshaas wax dowladaas wax lagama qaban karo. Marka relatively waa in lala tashtaa. Taladii marka waxay noqotay kuwii wax la tashanahayey siday doonahayeen ayaa iyaga la soo marinayaa. Marka sababtoo ah Yurub iyo Maraykan iyo Carab, ururka Carab, Jaamaca Carabiya iyo Asiankii iyo Raashkii iyo Chinihii, Soomaaliya isku aragti kama taagna, isku mowqif kama taagna. Haddii isku mowqif ka taagna iyagoo midoobi lahayeen, kuwan waa ka adkaan lahaayeen waxba dhahan. Laakiin ayaga baan aqal taagnayn. Qolona waxay dowladda dariskaabaa qoloba qolo jiidaysaa oo qoloba qolo interest dooniya ka doonaysaa. Marka waxaan qabaa dhibaatada weyni waxay ka socotaa annaga dhexdeena ka socotaa, midda labaadna bannaankay ka socotaa. Haddii anagu aan nahay honesty oo aan daacad u nahay dalkeenna oo hogaamo fiican aan helno, kuwaas kore waa ka adkaan lahayn, waa la soo jiidi lahaa. Waayo marka adigu wax samaysato nina kuma soo geli karo gurigaaga. Markaad carruurtaada iyo carruurtaada maxaa isku dabaridato oo qeybada isisato ay salaada soo kalahaan, nin ku soo dhaafi karo male.
Laakiin mar alla markii adiga iyo carruurta aad dirirtaan, markaasaa darisku soo galaya, lagu leeyahay bal halayna maslaxeeyo. Sheekada siyaasaddu waa midaas wey. Marka waa jirtaa dhibaatada dariska, waa jirtaa, hadal kama jiro.
Madaxda Soomaalida waxaa la odhan jiray midba wuxuu gacan saar la leeyahay wadamada deriska ah oo amaba kursiga keenay amaba ku haya. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa waxa ay markii la damco in madaxda nin qof Soomaaliyeed madax loo magacaabo, qaarkood haddaanay dowladaha derisku aanay raalli ka ahayn ma yimaadaan, maamulka ma soo galaan. Taasina waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed iyo kuwa madaxda xaatiiba aanay mararka qaarkood u madax bannaanayn cidda ay maamulayaan ama madaxda ay ka dhigayaan. Dowlad waliba deriska ay doonayso in ay dad danaheeda fuliya ay ku soo darsato. Inta sidaas ay jirto ee dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ayna u madax bannaanayn, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeedba ha ahaatee, in arinteedii caga badan aanay ku taagnaanaynin. Ma is leedahay arrimahaas sideeba ama see lagaga bixi karaya?
Siyaasaddaas waa looga bixi karaa arrimahan oo midaan kuu sheegayo waxa weeye, waxaa looga bixi karaa marka hore gacan qabashaad u baahan tahay. Markaad sariir saaran tahay, dhakhtarka inuu ku daaweeyo oo marka hore aad dhakhtarka aad ka baxdo aad u baahan tahay. Haddii dhakhtarkaba aan marka horeba lagaa saarin oo dhakhtarka isaga jirto, waa dhibaato, ma ogtahay? Ma kama maarantid dhakhtarka, marna kama maarmi kartid. Waxaan qabaa waa laga maarmi karaa. Waxaa looga maarmi karaa berri subaxii haddii maamulada dowladda bahalka ee Jubbaland iyo Puntland iyo Banaadirland iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo Baydhabaland hadday heshiiyaan, international community roolkooda waa dhamaanaya, within second uu dhamaanaya.
Baydhabaland.
War waa heshiiyeen, maxay ku heshiiyeen? Waa heshiiyeen.
Haddii la diidan yahay iyagiina heshiiyaan?
Ma la diidi karo hadday iyagu heshiiyaan, hadday iyagu heshiis rabaan ma la diidi karo. Waan ku sheegay no, Soomaaliya waxay doonayaan lama samayn karo. Shacbiga sidiisa Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya wuxuu leeyahay quality fiican, quality fiican buu leeyahay. Isaga aan bisleen oo weli gaarin oo dhexdiisay ka taagantahay dhibaatada shacbiga hadduu isku duuban yahay oo isagu qaraar gaaro, waa heshiin karaa shacbiga Soomaalida, waana adkaysan karaan, labana influence saar karaa, waana ogyihiin waxaan aan hadda caawa ka hadlayno. Shacbiga dhan waa ogyahay. Ee mid kastaba wuxuu ku leeyahay hadduu hebel uu Etoobiya saaxiib leeyahay oo hub la siinayo, adna ma aadido, adna Etoobiya maxaad kula diraysa, ma tirada anigana hub isoo sii. Aqligu intaa noqday. Waxaa la rabaa in midka Etoobiya hub ka doonanaya in adigu u tanaasujido. Etoobiya ha aadin, aniga waxaa rabta iga ii sheeg ma yidhahdo, anaa waxaa rabta kursi yidhahdo, kursiga xataa kaaga wareegahaye, ha aadin Etoobiya inuu yidhahdo baa la rabaa mogta.
Kursigu waa macaan yahay, Maxamedow. Dowladnimada ina waa inagu cusub tahay oo muddo gaaban weeyaan. Caalamka saddexaadba waxaa lagu dhibaatooyinka inta badan waxaa u keena madaxdooda jacaylka kursiga. Waad aragteen wadamada reer galbeedka markii waxoogaa uu dhaco ama qofku uu diidan yahay, wuu iska casilaa xilkaas oo wuu ka tagaa.
Sax weeye.
Laakiin qofka Soomaaliga iyo wadamadan kale ee adduunka saddexaad soo korayaaba xilka ilaa uu ku dhinto way adag tahay sida lagaga dhaqaajiyaa.
Ha, sax.
Ninka Soomaaligu sidaa aad sheegtay way fiican tahay in uu tanaasule.
Fiiri, Adiga ku haystee Aadan Cadde, Allah u naxariistee, doorashadii si sharaf leh ugu talaasulan iskuma dheshin. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu xaman jiray inuu Etoobiya ay saaxiib yihiinoo jabhad hore ula ahaan jiray. Anigu waan la jooga, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, Etoobiya dalka ma annagaa iska leh mase adinkaa xukumaya mase annagaa xukumayna?" Halkaasay ka gaartay. Marba haddii adinku aada xukuntaan oo aan u jeedo xaaladda inay saas tahay, anigu waan iska tegay buu yidhi. Macne waxa weeye dalkeenaba hadduu ku sugan yahay oo hadba Addis Ababa iyo maxaa la yirahdaa Kenya iyo laga yeerhayo, mas'uuliyaddaadu macno ma leh, mas'uuliyaddaadu macno ma leh. Axsan ina maarata shacbiga aad ka mid noqotay.
Waan ku ridaynaa haddii la yidhaahdo inka nin Soomaaliya oo imika meel maamul goboleed madaxweyne ka ama meel kala jooga haddii aad
Rididdu Fiiri, kursigu maanta Soomaaliya waa dab iska dhaafay. Madaxweyne meeqo goor sugtood madaxtooye loogu tegi tegey. Intaa waxaa ka sii daran eedda iyo dhibaatada iyo mushkiladda haysata. Marka kursiga maanta, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, kursi maanta Soomaaliya waa dab, waana ogyihiin. Laakiin taladii baan weli jirin, taladii baan weli jirin. Waa ogyihin, waa la ogyahay. Waxyaalo kalea jira maahan inaan kursi Soomaaliya maanta kursi macaan ma jiro. Soomaaliya maanta kursi macaan ma jiro.
Waa hagaag. Maamul goboleedyaha ayaa la yidhi xalka ugu habboon ee Soomaaliya maanta ay ku hagaagi karaysaa waa in wadadaa la mara maamul goboleedyaha la sameeyey. Marka la eego in badanna carabka waxaad kusoo dhufanaysa iminka dadka Soomaaliyeed weli qabiilkii ayuu aaminsan yahay.
Dad badan baa waxay shaki ka qabaan dhibaatada Soomaaliya iminka dhowr iyo labaatanka sannadood soo jirtay, maamul goboleedyadu in ay sii gaadhsiin karayaan ama ay dhibaatada ka soo dhalan kartahay intaa iyo in ka badan in ay dhibaato socota ay keeni karto, iyagoo ku salaysanaya dadka Soomaaliyeed oo aan u bislayn maamul goboleedyo, dadka Soomaaliyeed oo hal qoys keliya ah aawadeed. Marka intaa la eego oo reer Soomaaliyeed oo maanta hal meel ha u badnaada ee meel keliya wada degani aanu jirin, taasina ay keenayso marka la yidhaahdo dadkii gobolkaasi deganaa kuwii u badnaa mooyaane kuwii kale ee ku dhex jiray xaqoodii in ay ka waayaan, taasina ay dab horle ay shido ay keento amaba wax qaybsigii lagu heshin waayo. Calaa kulli xaal soo reeyay waxay u arkaan in dhibaato kale oo Soomaaliya madaxa loo geliyay inay tahay arrintaa. Adigu maxaad ka odhan lahayd?
Horta hore programku sidii hore waxay ahayd sidii la doonayay in doorasho la galo. Doorashana sida hadda muuqataa doorasho one man one vote sidii la sheegi jiray ma socon karto hadda xaaladda ka muuqata amni ahaan gaar ahaan ka muuqata. Mar haddii aanay doorasho dhacayna dadka madaxda maamulka joogtaa rol waa yeelanayaan, rol waa yeelanayaano.
Waxaan u jeedaa Maxamed, maamul goboleedka la qaatayba ee la yidhi dalku ha ku dhaqmo ayaa dad Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in aanu xal ahayn, in uu dhibaato uu yahay Soomaaliya ku soo biirtay.
Kaas waxa weeye waa federaalka systemkiisa.
Federaalka dishaada maamul goboleedka.
Federaalka wayaa keenay. Federaalku sidiisaba ma ahan mid Soomaaliya ku habboon ma aha, laakiin waxaa keenay dagaaladii dhacay baa keenay iyo kalsoonida luntay. Hadda marka waxa weeye haddii nabaddu soo laabato ee dadku maaragtay heshiiyaan, federaalku ma ahan wax final ah ee waxa weeye waa soo jeedin buu marayaa hadda, marxaladii proposal buu marayaa hadda. Marxaladda proposalkana shacbigu waa ma ansixi karo haddaan loo qaadin referendum. Referendumkaas ayuunbaa shacabku ama ku diidi karaan ama ku yeeli karaan. Haddii xataa lacal ay noqoto inay yeelaan, shacabka Soomaalidu waa dad isdhalay oo tasaawuj daakhili bay leeyihiin, maarata intermarriage waxa la yidhaha, waa ka tanaasuli karaan mustaqbalka oo dib bay isugu soo laaban karaan, waayo mujtamacooda aad isugu xidhan, dib bay siyaasadda u bedeli karaan. Laakiin marka hore horta hadday u ansixiyaan marka hore oo iyagoo miir la'aan iyo cara keento, marka dambe waa isku soo laabanaya, saasaa qabaa. Ama marka hore amayna ansixinaynba hadda baash waa programkan. Marka kala qobnidaani markii waa kala qobnaydee systemkani hadda waxaa dad baa keenay oo ugu dan lahaa Soomaaliya interest kala lahaa, waana la ogyahay dowladaha dabcan soo fakeray, waa lasi qiyaasi karaa. Laakiin ujeedaduna waxay ahayd annagaa dooranay, annagaa keenay oo niri waxaan rabnaa inaan federaal niraahdo. Qabaa'ilka qaar iyo siyaasiyiinta qaar ayaa keenay warkaan, waana laysla garto, waa u muuqneed waqtigan, lama kalsooni layskuma qabo. Hadda marka waxaa rabaa in la kala daalo, in quburka maamulka la xukum waayo gudaha madaxweynaha Xamar jooga wuxuu soo magacaabahayey maxaa la yihahdaa gubernatore ama agaasime meel jooga. Marka waxaa noogu soo magacaabaysa annagu aan magacaabano ha barteen marka, waayo markii iyaga magacaabisi hadda ku heshiin layihiin, degmooyinkay magacaabisi ku heshiin layihiin, central other unitaryga noo ficnaa qaar baa in gudahana laga soo magacaabaa noo ficnay.
Ha, waayo markii lagu heshiin waaye degmooyinkii ay noqdeen reer baa sii degan, reer kalea ka sii degan, reerkii isagu ha soo magacawdo, way ku adag tahay in ay ku heshiiyaan inay wax soo magacawdaan.
Ha. Waa sax.
Waxay ku heshiin laayihiin in ay soo magacawdaan golihii deegaanka ayaa lagu madax kale oo ka sarreysa iska daa, yani inta laga gaadhayo bisaylka, inta loo bislaado ayaa waxaa leeyahay dee dhibaato federal.
Waa sax. Waa sax. Inta la bislaado. Federaal hadda ma federaal ma jiro hadda. Hadda federaal ma jiro, mana ansaxsana, sharcigiisana ma degsana, levelkiisa ma degsana, noocyaal badan buu leeyahay, lama dejin, laguma heshiin, lama wado. Laakiin waa ummaddaa sideeda loo kala cararay waagi loo kala tegay, hadda loo kala fadhiya wey.
Waa hagaag. Telefoonada aynu eegaynaa oo aynu siinaynaa fursad. Ha, hallo, telefoonka ugu horreeya. Hallo. Waa hagaag. Maxamed, xilal fara badan ayaad runtii ka soo qabatay. Hallo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Haye Maxamed, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Haa, barnaamijka waan la socdaa marka inaan ka qayb qaataan rabaa.
Maxaad ku darsan lahayd oo talo ama su'aala?
Halo.
Ha, maxaad ku darsan lahayd oo talo ah? Ma su'aal baad soo jeedinaysaa mise talaad haysaa?
Waxaan su'aal baan hayaa oo weydiin lahay maaragtay mas'uulka ka hadlaya Muqdisho.
Haye.
Marka
Codkaaga kor u yar qaad Maxamed, codkaagaa hooseeya.
Ya.
Haa, haye, haddaan si fiican kuu maqlayaa.
Su-aal baan weydiin lahaa ka hadlaya meesha.
Haye, waa uu ku maqlayaa, sooda Maxamed.
Waxaan weydiin lahaa, maaragtay, Soomaaliya maadaama ay ciidamada Etoobiya ay gudaha ugu jiraan, ciidamada AMISOM ay gudaha ku jiraan, marka siyaasadda Etoobiya marka maxay macnaha ugu dan leedahay in maaragtay Etoobiya ciidamada Soomaaliya geyso, shacabka Soomaaliya la laayo, madaxduna ay mar walbaba ay aadaan maaragtay markii wax la dooranayo ama maaragtay barnaamijyo maamul goboleedyada la sameynayo? Maxaa loogu yeeraa mas-uuliyiinta Etoobiya gudaha Soomaaliya markii dan yar oo maaragtay Soomaaliya ama khilaafkeeda la xalinayana, maxay madaxda Soomaaliya ay u aadaan Addis Ababa? Inaan weydiiyaan rabay mas-uulka magarata.
Waa tii danaha wadamada deriska. Madaxda Soomaalida maxay Addis Ababa u aadaan?
Axmed, waa mahadsan tahay. Labaan u kala qaadaynaa. Waxaan u gartay Etoobiya yani dalka Soomaaliya ay ku jirto ma sharci bay ugu jirtaa mase iyada iska joogta? Waa kow. Dadka maxay u baabi'isaa oo maan la xukumin iyo wax caynkaana aan u qaatay tii hore. Ta labaadna waxaan u qaatay madaxda Soomaalidu maxay mar kastaba ula soo tashadaan ama xagga tale u aadaan markii loo baahdo ama markii loo yeeraba xagga u tagaan. Midda koowaad waxa weeye, sida aada la socotaan, waa midaan mar dhoweed ka hadlahayay oo dowladaha dariskaahi waxaa adeegsada oo ku shaqaysta dowladaha donoriska oo dhaqaalaha dhiiba oo waaweyn ayaa ku shaqaysta, mushaar bayna siiyaan, waxayna ku tartamaan mushaarka askariga uu qaadanayo ee Soomaaliya uu ku qaato oo 1,400 oo dollar buu qaataa askarigaasi. Ka Soomaalidana looma ogola laba sababood dartood. Internationalku ma raba inuu lacagtaas haddii la siiyo, waxay leeyihiin waxay noqonaysaa ku marmarsiyoodaan, waxay aadaysaa Shabaab iyo dad kale extremism aadaysaa, ma siinayno, dadkaanaan siinayna, Soomaalida ma afgaran karno. Iyo maamuladeenna iyo dowladnimadeenna oon jilicsan oon mowqif adag ka istaagin oo programkaas aan mowqifkeeda ka istaagin. Taasi labada sababtaasi marka waxa weeye awood, xukun iyo jacayl iyo doorasho iyo soo dhoweyn ay ku haystaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed fasax ay ka haystaan Etoobiya iyo Kenya dalka kuma joogaan. Middan taasi waa midda hore. Midda labaad marka aan soo qabanno, maxay u aadaan? Sideedaba waxay bilaabatay 91-dii ayaa waxay noqotay Etoobiya meel markii ninkii oo maxaa la yidhaahdaa oo raba inuu maaragtay dagaal galo, waagii hogaamiyeyaasha ayuunbaa calaaqaad la yeeshay, la yeelan jiray nimankaasi, iyaguna waa horin jireen oo hubkay dhiibi jireen. Ilaa iminka sidii baa loogu bartay oo programkaas waxaa loo aadaa maadaama hadda ay laleeyihiin awood ay ku leeyihiin dalka oo ciidan ahaan ku leeyihiin. Waxaa loo arkaa oo dadka xukunka doonaya oo aan yani aragtida kale doonaynin, aan qarannimadu ka muuqan, kursiga kaliya u muuqda, waxay u arkaan in Etoobiya qofka ay wadataa uu awood ku yeelan karo ama xukunka soo gaari karaa loo arkaa, ama ay ku hayn kartaa loo arkaa, ku ilaalin karto. Sidaas bay u aadaan. Ninka ay rabtana ay eryeyso oo dhehayso "Warya, xukunka ka baxa," ay eryi karto iyadu ama la dagaalami karto. Saas bay u arkaan madaxda meesha joogta. Shacbiguna dee laa xawla walaa quwata weeye oo saas aad ula yaaban tahay bay ula yaaban yihiin.
Waa hagaag. Telefoonka xiga ayaynu eegeynaa. Waa hagaag. Inta telefoon kale ay soo geli doono, Maxamed, waxaa ugu dambeeyey imika. Halo, halo.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Aniga waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya, Jidda. Waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamed Warsame Qudunsay. Ninka odagaa ku ag fadhiya su-aal baan weydiinayaa.
Haye Cabdirashiid, soo dhawow, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa, Soomaalidu waxay u kala deganaan jirtay, waa la kala deganaa, qolo walba oo meesheedii bay ku noqotay. Dib markuu dhacay wixii baa sharci laga dhigay, waxaa la qaatay federaal baa la qaatay. Muqdisho wixii ka dhacayna wuu og yahay oo wuu la socdaa. Marka haddii federaal la qaatay oo asagana uu ka mid ahaa dadkii, ma garanaysaa, federaalka wax ka saxiixay ee Nairobi joogay, ma maantay la xumaatay dastuurkii la qaatay? Laba gobol iyo wixii ka badan baa samaysan kara state baa la yidhi, raalli buu ka ahaa, wuu ogsoon yahay. Maanta marka maanta ma maantay la xumaatay?
Waa hagaag, waaya Cabdirashiid.
Waxaanu jecel nahay xataa inaanu ka hadalno Muqdisho caasimad Soomaaliyeed ma noqon karta xataa inaanu ka hadalno.
Waa sax, waxa waa qofka Soomaaliga wuxuu doonuu ka hadli karayaa. Waa
Marka waxaan doonayaa, ma shalay buu saxsanaa mise maanta saxsan yahay, Shaafiyo?
Waa hagaag. Waa hagaag.
Ma shalay?
Waan gartay, waan gartay Cabdirashiid, si fiican baan kuu gartay.
Aan uga jawaab Cabdirashiid.
Maxamedna wuu si fiican buu gartay. Haye Maxamed.
Cabdirashiid, waxa weeye waa sidaad u sheegtay. Anigu taggii guddigii federaalka waaga halkaas dowladda joogay baa ka mid ahaa, waa runtaa weeye. Laakiin hadda adeer waxun ma sheegina, waxaan ku idhi weli wuxuu marhayaa masalad looma codeyn, shacbiga uma codeyn baan ku iri, waana in loo codeeyaa. Shaqadiiba waa socotaa hadda, si waa in waa aragtay hadda waxaa jirta wasaaradda la yiraahdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalkaa jirta.
Dastuur federaalka.
Waxaa loo yidhi guddi federaal baa jira. Waxaa loo yidhi waxaa la rabaa in federaalkii hadda la qoro oo sida uu la doonayo Soomaaliya ku habboon la sameeyo. Markaa kabacdi shacbiga u codeeyo. Markii shacbiga u codeeyo, shacbiga markuu u codeynayo, marka adeer aan ku sheega shacbiga waxaa dhalan doona xisbiyaal baa dhalan doona. Xisbiyaalkaas dhashay ayaa waxaa laga yaabaa qaarna inay diidaan, qaarna yeelaan. Marka waa codaynta dhamoo lagu sheegaya waxa weeye kuwee badan, ma kuwa diidan mase kuwa kale? Waa referendum baa la yidhaahdaa. Markii uu batoo loo codeeyo, markaas buu xisbi uu hirgelayaa. Maahina anigu ma diidan adeer.
Waa hagaag, waa yahay. Telefoonka xiga. Halo, halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Xasan Fiido, jooga caasimada Soomaaliya.
Halkeed joogtaa Maxamed?
Muqdisho, Muqdisho.
Haye, soo dhawow adiyo Muqdishoba waan soo dhaweyneynaa. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Annagoo kolley adoo soo gaabinaya gabagabaan maraynaa.
Wallahi waxaan ka xumahay dalkeena inay xabasho maanta meel walba ay ka soo gashay oo dadkeena siyaasiyiinta ah maanta ayaga xabashada ay daba socdaan. Waan ka xumahay. Yarkii hadda hadlaya caasimada Soomaaliya Muqdisho ma noqon kartaa dhahayna, aadaan uga xumahay. Muqdisho maxaa laga rabaa inay ka noqoto caasimada Addis Ababa?
Waayahay Maxamed, waa soo jeedin.
Muqdisho way ahaan doontaa, wayna ahaan doontaa insha Allah, qofna laga bari maayo bismillah.
Ay, Muqdisho maya, waa caasimadii dalka, waa run, waa saasaa la qaatay, waa run weeyaan, cidna kama hadlayso. Waayahay, telefoonka xiga ayaynu eegeynaa. Maxamed, baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa in dhoweyd waxa ay ku baaqayeen soo jeedin madaxweynaha ay doonayaan in lagu rido. Arrintaasina khilaaf bayay dhalisay baarlamaanka dhexdiisii.
Hortooda kaligiis maaha baarlamaanka.
Arrin sidaa baarlamaanka xubno ka mid ah ayaa madaxweynaha waxay ku soo jeediyeen in xilka laga qaado, iyaga oo eedeymo u soo jeediyey. Arrintaasi muran bay dhalisay baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa kale oo muran ay soo dhexgelisay guddoomiyaha baarlamaanka oo ay qaar xubnahaasi baarlamaanka ay soo jeediyey in madaxweynaha laga qaadaa, kadib markii uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku arrintii waanu laalay. Seed u aragtaa? Horey intaasoo ra-iisul wasaare ayaa loo riday oo mid walba soo jeedin xilkaa laga qaado lagu ridayey. Maanta madaxweynihii bay taagantahay oo la leeyahay isagiina waa in la ridaa. Waddadaasi seed u aragtaa madaxda lagu khaarijinaya ee la leeyahay mid walba inta mooshin lagu qaado waa uu eedoobay, xilkii ha laga qaado, sida fudud markaa la doonaya in qofku laga yaabo qaarkood in maslaxad ay ku jirto, haddana la doonaya in xilka lagaga qaado?
Laba sheekadaas waxay leedahay laba aragti bay leedahay. Laba aragti baa loo eegi karaa, aragti siyaasadeed iyo aragti sharci. Aragtida siyaasadeed markii loo eegahayo, waxaa la oran karaa waqtigaani waqti ku habboonaa mashruucani ma aha, moshintani waqti ku habbooneed ma aha la dhihi karaa, oo waa waqti la rabo in hadda yani tallaabooyin badan laga rabo inay institutionkiisu qaadaan. Marka waxaan qabaa in siyaasa ahaan waxay ahayd aragtidaas marka laga eego, waxay noqonaysaa in waqtigani aanu ku habbooneyn, wax ka horreeya, wax markan ka horreeya loo haddii ay mooshintaani jirto. Waa markii siyaasadda laga eego. Markii sharciga laga eego, siyaasaddana waa in sharci la mariyo waa loo baahan yahay. Haddii banaankaba la isku afgaran waaye, outside settlement haddii la isku garan waaye, in laysla tago sharci si degdegana lagu sharcigu marahayo, waayo inta layska daba wareegahayo mar horaba sharcigeeda la marin karay. Madaxda dowladda oo loo haysto madaxweynahana, maadaama uu yahay nin isagu ee taagan aniga dembi waxaana ma qabo, inuu caddeeyo oo proof gareeyo, yidhahdo madax mas'uul baa tahay, sharciga uu horseedo, uu yidhahdo okay taga maskax maxkamadda geeye, inuu horseego isagoo iscadeeyo noqdo nin maaragtay mas'uuliyaddii qaranka siduu u yahay uu muujiyo.
Iyaguna waxaa la rabaa waqtigan oo kale, maadaama aanay habboonayn sidii uu soo jeediyey guddoomiyuhu, inay marka hore banaanka ka hadlaan. Banaanka markii la garan waayo, guddoomiyuhuna inuu gaaro qoraal qaran ma ahayn uu yidhahdo waan dhameey inuu yidhahdo maana qodobkii uu marka hore soo saaray bisha 25-keedii ayaa la rabay inuu ku adkaysto oo yidhaahdo banaanka ha lagu soo dhameeyo.
Lagu dhameeyo.
Haddii lagu soo dhameyn waayana maxkamaddaan geynaynaa. Midaas bay ahayd madaxweyne inuu ku adkaysto ee guddoomiyuhu inuu ku adkaysto.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Saasaan ka qabaataan.
Waa hagaag, gabagabadii baynu barnaamijkana maraynaa. Intii adigu aada ra-iisul wasaaraha ahayd, inkastoo muddo kooban ay ahayd, waxyaaba aada la yaabto oo ku soo maray oo ama xilka ama kursigu uu keenay oo adiga kusoo wajahay ma jiraan?
Aniga horta muddo yar baabaan ahaaba oo maamul ra-iisul wasaare maba qabanba aniga. Maamul wasiir maahane, muddo yar baan ahaa. Ma muddo yarna xafiiska ra-iisul wasaare ma aan fadhiisana, muran ba iska ahayd. Waa kow. Midda labaad, aniga wax aan la yaabaa Soomaaliya iguma soo wajahaanba, waayo waxaan yaabkiisa wax ka daran baan soo arkay oo waxaan soo joogay 25-kii sana aan soo taagnaa wixii dhacay. Marka wax aan iraahdo waa la yaabtay oo maamuladan aan la yaaba, waxaan dadku la yaaban yihiin lama yaabanan, wax badan aan soo arkay.
Yaa baan iskaga soo dhex jiray.
Waa baan isaga soo dhex jiray.
Waad mahadsantahay.
Wax badan ka ogahay.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo xilal fara badan oo kala duwan oo wasiirnimo ka soo qabtay dowladihii ku-meel gaarhka ahaa ee dalka Soomaaliya, oo maanta barnaamijka Xulashada Toddobaad Xulashada marti iigu ahaa. Aad iyo aad ayaan Maxamed kuugu mahadinayaa. Barnaamijkii xulashadana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta barnaamijkan mid lamid haddii Allaha awoodda leh idmo aynu ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.